Fanaanka weyn ee Saalax Sanaag iyo Raxmo Xasan ayaa hees hore usoo qaaday, "Barhkayga Xabiibi Waxaa Tahay Barhkayga". Hadda ayaa muuqaal kale lasoo fasaxay kadib markii heestaasi uu fanaan kale ku luuqeynaya iyada iyo Raxmo Xasan. Fanaanka weyn ee Saalax Sanaag oo halkaasi cod hallaasi ah ku qaadaya heestaasi ayaa iminka laga haynin wax jawaabahi ilaa iyo hadda heestiisii kufsi ba-a loo geystay. Dhanka kale, ninkii Hoy Urtooy ay bannaanka isaga soo saartay ayaa Faarax kale soo qarxiyey, isaga oo kaabad fadhiya oo aada u fakeraya, kana fakeraya sidii uu ugu noqon lahaa gurigaasi Hoy Urtooy, una xiisay jikili jikili iyo weliba cuntooyinkii calooshiisa loo dhaadhicinayay. Faaraxyo badan oo ku kacay ayaa sheegay in uu ku noqdo gurigaasi maadaama bishii Rabadaan ay nagu soo food leedahay. Hase ahaatee, Faaraxii sanadkan cadow ayuu isku noqday, isaga ayaa soo qarxiyey, sheegana ninkaasi inuu ka fakerayo qaabkii uu gurigaasi ugu noqon lahaa. Taliyaha Huwanta iyo Bashiir ayaa waxay soo sameeyeen heestii "Abbaaye Macaanay Maxaa Kuu Daran". Hase yeeshee, taliyaha Huwanta ayaa dhibco aad ahay Bashiir ka tirsaday kadib markii Bashiir uu fahmi waayey heesta qaybta "Abbaaye Macaanay Maxaa Kuu Daran". Ilaa iyo hadda Bashiir abbaayadii buu faraadinayaa macnaheedu waxa ay tahay. Hase yeeshee, taliyaha Huwantu dhibcahaasi waa uu ka tirsaday. Ilaa iyo haddana Bashiir waxaan u sheegaynaa qaybtaa uu qaatay inay tahay qaybtii Salmo. Runtii iyo gabagabadii barnaamijkeena xanta ayaanu soo gaadhnay. Ninka la yidhahdo Shaafici Kurite ayaa waxaa sida la wada ogsoon yahay ee jacayl uu ka dhexeeyay Kowsarliina, ayagoo sun deg deg ahi labadooda midba midka kale uu cabay. Hase yeeshee, 2 beri kama aysan soo wareegin markay suntaasi ay cabeen. Sun aan lagu dhimanayn bay ahayde oo lagu suuxayee. Isla markiiba Shaafici Kurite wuxuu jacayl deg dega u qaaday Farta Xaaji, waxaana uu sheegay inuu dabaq isaga tuurayo, halka Farta Xaaji tiri "Isdaldal, istuur", kadibna uu istuuray isagoo magaxa duuban. Markuu soo noqdayna Farta Xaaji banaanka u baxbay tiri, soo lugay bay tiri, qabow ku wareeg bay tiri. Saasay tahay waxay tiri ugu dambaystii "Finland igu imow haddii aad jeceshahay", halka ay qoftii Kowsarliina ay live soo furatay ayadoo ooyeysanaysa rabjiijee daaqada u kortay. Weligeed may aragtay wax live ooyaya. Hase ahaatii Kowsarliina waxay ku dhawaaqday inaysan Shaafici mar dambe agtiisa mari doonin. Hase yeeshee, jacaylku kaa xoog badane. Waxaan idiin sheegayaa jacaylada tanaad la wareegaysaan nacalaabi kuyaalinta garuucda ee jacaylka ah ee wacelka ee kalabka, waxaana jacayl maahee qabta oo daasid ku rida caanan boodho ah, kadibna afka ka xidha. Sidaas iyo nabadgelyo. Followda, like-ta, share-ta.